Xaalad muruga ayaa soo wajahday shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kadib markii ay maqleen warar la xiriira in qabuuraha ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho dadka halkaasi muddada badan ku aasnaa in laga saarayo, maadaama dhagahooda ay soo gaartay in ganacsato dhulkaasi laga iibiyey, islamarkaana bulshada loogu baaqay in meedadkooda halkaasi ay kala baxaan. Warbaahinta Daljir ayaa isku dayday in muuqaalo ay kasoo duubato qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, inkastoo aysan noo suurto gelin inaan waraysi la yeelano qaar ka mid a ehelada, maadaama meedadkooda halkaasi ay kala baxayaan ay arrinkaani sida ay u arkaan. Meedadka maanta laga saaray qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho waxaa ku jira meedka Allah u naxariiste majaajiliistaha caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo sanadkii 2021-kii lagu aasay halkaasi. Waxaana ehelada Ajakis maanta ay sheegeen in meedka ay la baxeen, islamarkaana meel ammaan ah ay ku aasan doonaan sida ay sheegeen. Dhacdadan ma ahan mid ku cusub magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhacdo noocan oo kale ah waxa ay ka dhacday qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala Garasbaaley, taasoo ay si weyn ula fajaceen shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Mana jirto waxwara oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriira arrinkani iyo sida ay u arkaan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.